Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan isalaamay meel kasta adduunka ka joogtaan. Khayr iyo abshir iyo bashbash baan i rajaynaya Soomaali weyn ee meel kasta adduunka joogtaan. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Aan isla dhageysano Safiya Tusmo oo soo hadashay oo warka siduu yahay u sheegtay. Anaku Safiya un baan aaminayna, maasha Allah. Waa gabar Ilaahay ka cabsanayso, wayna dhaaratay oo dhaaratay oo dhaaratay ee tiri haddaan been wiilkaa ka sheegayo saa a noqdo oo saa ha igu dhacdo oo taa ha igu dhacdo oo taas ha igu dhacdo. Ma garatay? Aan isla dhegaysano. Waa hal saac iyo bar bay hadlaysaa. Warka inta ka kooban baan kasoo qaadanaynaa insha Allah. Saabiri, albaabka iga xir, birta geli. Marka intii warka muhiimka ah aan isla dhegaysano.
Ramadaan tahay. Halkaa waxaan usoo fadhiistay maanta idinkoo dhan.
Waxay hadlaysaa 1 saac iyo 37, 24 ilbiliqsi. Marka aan isla dhegaysano inta muhiimka ah aan kasoo qaadanayno.
Idinkoo dhan Ilaahay siduu ogyahay inaan hadlo. Waan soomanahay, waa Ramadaan. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Haddaad arkaysa qof dhiigaya baa la yidhi, qofka hore ha ka taageerin, waxaa laga yaabaa kii kasoo dhiijiyay inuu isna soo dilay.
Maxay ka wadaa marka? Ma la isweydiiyey hadalkaas waxay ka wado? Haddaa aragtaan qof dhig ma yani isagoo nabar ku dhacay oynini imaaday, markiiba ha qaabilina, hadalkiisa ha qaadanina. Kii kale waxaa laga yaabaa inuu kawba yahay oo naftiiba ka haaday. Ma fahantay waxay ka wado? Dad badan way fahmayaan bay ila tahay, qaarna ma fahmayaan.
Dhacdadood ilaa iyo hoos u socotid kama gayoodayno.
Marka waxay ka wadaa hadalka hal hubsado, hubsiina hal baa la siista, hubsada bay ka wadaa hadalka, hubsada. Aye, noo wad, soco.
Story aad bay u dheer tahay, wax badan oo runaa jira, wax badan oo beenaa jira. Wixii Rabbi og yahay qisada aniga dhinacayga, aniga oyna iga hayn aad kala rogataan, ha laguu soo jawaabo, hadna intaan tiri, haddana intaa ayna iga hayn, sidii Alle igu ogyahay sidekayga ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Rabbi siduu igu ogyahay. Haddaan is idhaahdo maanta Soomaalida iska dhaadhici, haddaan is idhaahdo maanta magacaaga iyo imagekaaga ku dagaalan, haddaan is idhaahdo sharaf dhaca lagula maagan yahay iska geeji, haddaan is idhaahdo maanta Ramadaan weeyaane Soomaalida la hortago maxay oo been ka gad, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu beenta aan idinla hor imaada iiga tegin, ina gablan iyo gaajo iyo gabow, saddexda Ilaahay laga magan galaba ii kulmaan. Haddaaban maanta been idinla soo hor fadhiisto oon is idhaahdo maanta Soomaali been ka iibi, haddii aanan wax been sheego oon wiilkaa islaameed carabkiisa qalloociyo oo waxuuna odhanin wuu yidhi aan idhaahdana, Ilaahay waxaan ka baryayaa calaamo aanan caalamka lagu argan Ilahay igu soo rogo, carabku hay qallalo haddaan wiilka carabkiisa qalloociyo. Idinkuna aamiinta igu soo hufa. Taas marka laga soo gudbo, sheekadani aad bay u foolxun tahay, aad bay disgusting u tahay. It's not only between me and him. Waxay noqotay sheeko laba qabiil gaadha, waxay noqotay sheeko Soomaali oo dhan gaadha, waxay noqotay sheeko dad gurubi ah ay maaragtay u kala saftaan, waxay noqotay sheeko aanan daacad laga ahayn, waayo dadkii saddex bay u kala jabeen. Qolo Tusma raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ninkaa raacday sax iyo qaladba, iyo qolo ku dhex wareertayoo sidii riwaayadiis hablayo hadmaad guursan doontaan akuuku qaybtiisii. Marka ay Tusma hadashana, Tusma runteed waayo, markuu isagu hadlana, wallahi runtii wey, oo saas ah ayay na way jirtaa. Dad yaaban oo dhabanada haysto meel ay ka bilaabaan loogo iska anfariirsanna way jiraan. Waxaan doonayaa inaan
Kollayba warkii oo kooban oo koomba ku jiro Inuu wiilka sixiray. Kolay la dhegaysa, intii dhegaysatay way dhegaysteen inuu sixiray, inuu maxay ahayd afduubay, inay la haysta ahayd, inay lacagta u diri jirtay, mar 5,000 u dirtay, mar 2,000, marna 20,000 ka dalbaday. Waa sheegtay. Kolay la maqal social media inta ku jirto way maqleen. Bal wax yaraan soo dhaafiyo hadda arrintan meesha lacagta.
Haddaan is idhaahdo halkee
Siduu u dhibiyey aan ka dhagaysan iyo abuse ku hayay. Waxay tiri horta runtu waxay ku dhaaratay inuu sixiray oo wax u qabtay. Waxay tiri wuxuu dhahoba ii samee waan samayn jiray, madiiduu ii samaystay, anoo dhan buu ilahaaday, wuxuu dhaho ii samee baan u samayn jiray, lacag iisoo dir waan dira, sidaa yeel waan sameeyaa. Yacni waa la haystay qof, yacni powergeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda remote-ka. Markaa TV-ga remote-ka saa ugu haysid, haddaa rabtid inaad meel kale geysatid, soo ma gacanta saaranaysid meesha saas qof remote-ka lagu hayo, saa sida kor down, saa remote-ku u hayo. Calaa kulli xaal qof remote-ka loo hayo ayuu ka dhigtay, remote-kiibu u hayay. Iisoo dir lacag, sidaan yeel, dad iyo kula hadlin qofka ha waa. Waxay tiri saaxiibyada iyo dadkii asxaabtaydii oo dhan buu iga xiray. Hadda wax yar waan soo durqiyay, bala dhagaysan.
Ani hala igu sugo codadku iisoo diray waan hayaa, halkan igu jiraan. Caaqilkii kama soo wareegin 4 cisho markuu cajuun kaga takhalusay, 4 cisho kama soo wareegin. Wuu ku yidhi aniga reerkayga iyo afaarahayga ka baxa. Wuuna joogaa caaqilkii, maanta wuu nool yahay. Wuxuu ku yidhi aniga iyo gabadhayda noo kala baxa. Caaqilkiiba sida looga saaray meesha, labadii inamood baa soo hadhay. Intuu isku kaayo soo xidhay ayaa wuxuu ku yidhi aniga gabadhana siiya one week amba 2 week. Haddii ay labadaa week wax ku hagaagi waayaan, dan waad soo noqonaysaan oo waadna dhex galaysaan. Labadii inamoodba maanta way joogaan oo way nool yihiin. Waxay yidhahdeen inamadii waayahay, anna waan ogolaaday in lana siiyo labadii week. Ilaahay baan ku dhaartay, dhowr cisho kadib labadii wiilba unfriend buu ka qaatay, social media iskaga jiray. Inamadii way ila soo hadleen macal caaqilkii. Waxay yidhaahdeen Safiya, ay arrintan waxba kama qaban karno unless aad one shay samayso mooyaane, ogolaata inaan samayno mooyaane. Waad ku mahadsan tahay inaad arrintii annaga noo keentay. Waad ku mahadsan tahay inaad tiri idinkaa isku reerahe reer maxaan ku dhahdaa Ciidagalow, idinku dhexdiina isku noqda. Annagu wadankii ma joogno, halkan aan joognaa. Caaqilkiina waad arkaysaa halka laga bixiyey. Marka hal shay baa inoo bannaan, inankii inaad xidho. Markaan xidhno wixii uu kaa hayo aan sidaa ku kala qaadataan. Waxaan ku idhi maya, waan tegaya. Way nool yihiin maanta, labadii wiilba way joogaan. Anaa tegaya. Mar haddaan tegana waxaani waa iska dhammaanaya, because mar kasta inaad ii timaado ma rabtid, waad ballan baad ii qaado, been baad ii sheegtay, ima jeclida, waxaaga waxba kama jiraan, processkayga baad iga soo cancelshay oo ma rabtid inaad process ii xaraysid, fulaan fulaan saasay. Sheekada iyadu waa saddexdaa qodob un bay ahaan jirtay: sharcigayga baa kaa dhex muuqdood cancelshay, iyo inaad ii timaado ma rabtid, iyo ima jeclid. Waxaan ku idhi haddaan
Masar baa yacni dhoofitaankii wuxuu rabay, dhoofitaan buu ka rabay. Yacni wuxuu rabay calaa kulli xaal inay dhoofeyso. Processkii Masar baa iga cancelshay, waxbana iima qabanaysid, waxbana iima yeelaysid. Adi calaa kulli xaal inuu dhoofiyo ee dhoofiso ee lacagu usoo diro. De sidaa de waa lagama sheekeyn karo, de waa xayaan la haysta ahayd. Videoga haddaan arkaynay ayagoo qoqosliyo baadiyaha socday oo gaariga uu dhaha marba wad iyo kan yeel, kulli la haysta ahayd. Dadka qaar waa arkay hadda ayagoo le maxay ahaydee, waa kaasay been bay wiilkii ka sheegtay, waa kaasay qoslaysay, waxay ruwaayad bay jelayeen. Waxaasoo dhan wax jira maaha. Gabadha hadallada sida ula hadlaya, qofkii caqli leh caqliga ha shaqeeyo. Waxaa ka garan sida ula hadlayo gabadha ugu hanjabayo, nayahay saa nin naagtiisa ma ku dhigi kara sidaabaa tahay, hadallo ceeban oo afkeena soo marin karin. Nayahay sidaana u eg tahay, sidaasaa tahay, saa tahay, ma soo marin kartaa? Weliba videona aa ka duubaysa.
Oo ummaddana ku daawan doonaan, ummad badan ku daawan doonaan, ma dhihi lahayd? Hanjabaad bay ahayd. Qofkii caqli leh halkaas buu ka arkay hanjabaad. Haddana warkii oo dhan oo cadab bay sheegtay inuu gacanta ku hayay, inuu wax u qabtay, inuu rumoodka u hayay, sidaa ii same haye, lacag ii soo dir, 5000 ii soo dir, kan ii soo dir. Waxay tiri 5000 buu iga dalbaday. Markaasu wuxuu yidhi markuu Masar joogay 5000 ka dalbaday. Wuxuu yidhi weliba 2500 iisoo hormari, 2500na markii Hargeysa imaado Turkigaan aadayahay, halkaasaan aadayahay, halka dee si wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan oo hadal wanaagsan baa qofka wax looga qaataa. Macay iyo hanjabaad ama qab. Hadda say sheegtay wuu isguursanay bay tiri. Wuxuu lahaa ma qabi, ma qabi uu lahaa, waan isguursanay bay tiri, laakiin qof og ma jirto. Guurka noocaana aad bay u dhacdaa, dadka waaweyn way isguursadaan, khudbasire waa la isguursada, dadka oo dhanna iga qari waa la dhahaa. Maamooyinka waaweyn way sameeyaan. Marka way sheegtay oo way dhiyaaratay inuu guursaday oo walaalkeed ama ehelkeeda qofna aan ogeen ee qarsatay. Anigaa dalbaday bay tiri inaan guurka qariyo oo guurkayga qofna ogaanin. Ma garateen Soomaali weynay? Marka way sheegtay wayna dhaaratay, warkii oo cadow koomba ku jiro gabadha la haysta aheed wuu falafashay. Dadka eeg, marka gabdhaha dibadda ka imaanaya ama maamooyinka dibadda ka imaanaya, wiilaloo wiilasha yaryar, marka wax ka rabtaan af macaan, af macaan ba wax lagu helaayo. Mahanjabad iyo nayo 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 nasaci samee, nasaci samee, ma xoog iyo hanjabad baa wax lagu helaa? Soomaaliya aan isweydiinay, ma xoog baa wax lagu helaa? Af macaan, hadal macaan, hadal macaan baa gabar wax looga qaata. Hadduu hadal macaan iyo deganaasho iyo soo jiidasho uu u sameyn lahaa Tusmo, way dhoofin lahayd. Laakiin aawehe meeshaasaa ku ceeboobay, wuu ku ceeboobay, si xun buu ku ceeboobay, wuuna mehersaday, wuuna qabay. Markaasu sida ugu hanjabiyo na meesha haddaan kugu kufsado hadda yaa ku garanaya? Haddaan hadda ku kufsado, bal naagu qabulaya haddaan ku kufsado. Bismillaahi araxmaan, ilaahu hana soo marin noocaas oo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Noocaas iyo loo lamida ilaahu hana tusin. Soomaali weyne, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Shee laagta subscribe-ka saa dhaca dhaca dhac ugu dhufta. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ramadaan waa dhammaatay, caawa 17 weeye. Ninkii soominaa ba'ay, maasha Allah, kii soomin ayaa ba'ay deh. 17 caawa, maasha Allah. Soomaali weyne, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqan rajeynaya. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.